Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ayuha alasxaab walakhyyaar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku guda jirnay xalqadaheenii iyo fadhiyadeenii aynu kaga faaideysananay bisha Qur-aanka ee aynu wax kaga barananay guud ahaan Qur-aanka kariimka ah, si guud inaynu maarata yani u qaadano amba u fahno. Xalqadii hore waxaynu kaga soo hadalnay Qur-aanku muxuu yahay iyo tilmaamihiisa iyo magacyadiisa iyo qeybihiisa uu qeybsan yahay, ilaa saxaabadii radia allahu canhum, ilaa taabiciintii, ilaa hadda aynu joogno, iyo qaabka Qur-aanka loo akriyo. Waxaynu insha Allahu gudageli doonaa bal Qur-aanka inaynu suurad suurad kasoo qaadano oo suwar gaara aynu dooranay. Insha Allah aynu midba wax ka tilmaanay si guud suuraddaas maxay ku saabsan tahay, maxay ka hadashaa, maxay ka kooban tahay. Marka suurado gaaran insha Allahu abaari doonaa. Waxaa ugu horeeya suuradda in carabkeena ku badan ilaa Suurat Alfaatixa, Qur-aankuna uu ka bilaabmayo. Suuraddaasi Suurat Alfaatixa, sida magaceeda ka muuqata, waa faatixatu kitaab illahi tabaaraka wa tacaala. Waa marka qofku Qur-aanka akriya haluu ka bilaabo ee uu maarata yani bilowga ah, suuradda koowaad ee Qur-aanka weeye. Suuraddaasi Suurat Alfaatixa magacyo badan oo kalena way leedahay. Magacyada waxaa ka mid ah in la yidhaha Um Alqura, Um Alqur'aan, Qur-aanka xuduntiisi weeye amba hooyadii Qur-aanka ee Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Asabcu almathani baa ka mid ah, toddobada aayadood ee soo noqnoqda ee had iyo jeer tikraarka ay soo noqdaan. Waxaana lagu bixiyey, yani waxa weeye, qofka muslimkii Qur-aanka ugu akhriska badan waa Faatixada. Qof kastoo muslimina wuu akhriya hadduu salaad tukado. Bal haddaynu muxuu ahay waajibka keliya kasoo baxno faralka 17-ka ragcadood ee faralka ah shanta waqti, haddaynu kasoo baxno, qof kasta oo muslimi ugu yaraan 17 jeer maalintii akhriya. Suurad kaloo saa loo akhriyaa ma jirto. Hadduu sunayaasha ku darana 100 jeer buu ku dhawaanaya inuu maalintii akhriyo. Marka Sabc almathanina waa la yidhahdaa, Suuratu Shifaa baa la yidhahdaa, dawo ayaa maarata inay tahay baa la sheegay, shifaa taam. Ruqya la yidhahdaa, inay maarata yani ruqya tahay oo qofka lagu akriyo maarata xanuunsanaya lagu akriyo. Suura maarata magacyo badan oo caynkaasna way leedahay. Marka suuradda Suurat Alfaatixa haddii aynu guda gallo, waxa weeye horta waa hadiyada Ilahay subxana wataala uu siiyey Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Alqur'aan alcadiimna waa la yidhahdaa, oo Qur-aanka weynna waa la yidhahdaa. Nabigu suu ku sheegay sala Allahu alay wasalam, waxaa la siiyey sabc almathani walqur'aan alcadiim. Qur-aanka Ilahay baa ku ammaanay oo Ilahay baa ku sheegay subxaana wa tacaala. Maxay ka kooban tahay Suurat Alfaatixa? Suurat Alfaatixa saddex qeybood bay ka kooban tahay. Qeybta koowaad waxa weeye waa caqiida, amba waa iimaan, amba waa rumayn Ilahay la rumaynayo iyo Ilaahay subxana wa tacaala oo la ammaanayo, muxuu ahaye la weyneynayo, la sharfayo inta Ilahay xaq u leeyahy subxaana wa tacaala. Waxa weeye alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaan alraxiimi maliki yowm iddiin. Intaas waa qeyb wey. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale, rabalcaalamiinka ah, caalamiinta u rabbiga ah, isagoo abuuray maamulanaya. Allaha raxmaanka ah ee naxariistu caamka tahay, raxiimka ee naxariistu ay khaasa ku tahay mu'miniinta. Maaliki yowm iddiini, Ilaahay subxaana wa tacaala boqorka ah maalinta dadku dhammaan ay Ilaahay hoos taagan yihiin ee qiyaamaha. Marka Ilahay leeyahy subxana wa tacala: liman almulku lyowm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Intaasi maadaamay tahay iimaan iyo caqiido, suuradda maata aayadda koowaad ilaa aayadda afraada, nabigeenu sala Allahu aleyh wasalam isagoo guud ahaan suuradda ka warramaya waxau yihi: addoonku marka uu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa u jawaabay subxaana wa tacaala oo yidhaha xamadanii cabdii, addoonkayga wuu ii mahadnaqay. Markuu addoonku yidhaahdo alraxmaan alraxiim, Ilaahayna waa jawaaba subxaana wa tacala. Waxaa Ilahay yidhaahdaa majadanii cabdii, addoonkaygii wuu i sharfay, wuu i weyneeyey. Maaliki yowm iddiin markuu addoonku yidhahdana, Ilahay wuxu yidhaha subxana wataala athnaa calaya cabdii, addoonkaygu way ammaanay. Saddexdaasba Ilaahay bay subxana wa tacala maanta ammaanayaan, Ilahay bay ka hadlayaan. Waa mahadin Ilaahay, waa ammaan Ilaahay, waa sharfid iyo weyneyn Ilahay la weyneynayo. Intaas waxa weeye saddexda afarta aayadood waxay ku saabsan yihiin caqiidada iyo iimaanka ayay xoojinayaan, oo qofku Ilahay buu la hadlaya subxaana wa tacala, Ilahayna waa u jawaabaya. Markuu addoonku yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo macnaheedu uu yahay Ilaahu keligaa baan ku caabudaynaa oo adaa cibaado xaq noogu leh, keligaa baan wax ku weydiisanana, ku kaalmaysanayna, cid kale noo kaalmayn kartaa ma jirto wey.
Ilaahayna subxaana wa tacaala waxau yidhahdaa: hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Arrinkaas aniga iyo addoonkaygu noo dhexeeya, addoonkayguna wixii uga doonaa buu leeyahay. Yacni xaqaygiina wuu sheegay, waa ogolaaday addoonkaasi inuu aqiray, wixii uu iga baahnaana wuu iweydiistay. Markaa aniga iyo addoonkayga noo dhexaysa ba Ilahay subxana wa tacala yidhaha. Addoonkaygu wuxuu igu leeyahay wax alle wixii uu weydiisto, yani albaabka Ilahay baa lagu furaya markaa, oo markaad khushuuc ku akhriyayso ee waxaad leedahay aad fahmayso ee Ilaahay subxana wa tacala jawaabtiisa aad rajaynaysa inaad maarata yani lagu jawaabayo, Ilahay albaabadiisa uu kuu furaya. Halkaa mar haddii Ilahay yihi wax weydiista, markaa wixii aynu weydiisan lahayn Ilahay baa inoo dooray subxaana wa tacaala. Wixii ugu qaalisanaa ayaa Ilahay inoo dooray, oo maxay ah? In hidaayada Ilahayna siiyo. Alhidaaya, hanuun iyo hidaaya wax ka wanaagsan oo lagu siiya ma jirto. Dee adduunya lagu siiyo, dee madaxnimo lagu siiyo, dee awlaad lagu siiyo, wax kasta oo lagu siiyo oo aan hidaayadda Ilaahay haysanin, waxa weeye waxaagu waa wax maarata aan macno lahayn, meel ku gaarsiin mayso. Ilahay baa inoo dooray subxaana wa tacaala inaynu nidhaahno markaasi ihdina asiraada almustaqiim. Waa codsiga Ilahay aan u gudbisan lahayn ayuu Ilahay isagu inoo dooraya subxaana wa tacaala, ila isagaa maslaxadeena og. Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, jidkii toosnaa Ilaahu nagu hanuuni, jidkii aad ku hanuunisay kuwa aad u nicmaysay oo maxay ah? Ambiyadii iyo saalixiintii iyo intii rumaysay, Ilahu jidkoodiina mari weeye. Kuwii aad u cadhootay aan jidkooda ahayn oo Yahuudda loo jeedaa, Ilahu kuwaa jidkooda ahna marini weeye. Wala daaliin, kuwii lumay ee diintoodii ka lumayna jidkooda hana marinin, oo ah Kristaan ba Nasaara. Marka ducadaasi ayaa maanta qeybta saddexaad ah, ayadda lixaad ilaa ayadda toddobaad. Suuradda guud ahaan marka waa saddexdaa qaybood: waa qeyb caqiide iimaan ku saabsan, iyo qeyb cibaadada ku saabsan, iyo qeyb ku saabsan manhaj alxayaat ama qaabkaad u noolaanaysa inaad Ilahay subxana wataala weydiisato. Sidaad u noolaanaysa? Ma sidii nebiyada iyo asxaabtaad u noolaanaysaa iyo dadkii rumeeyey, mase waxaad u noolaanaysaa sidii kufaartii iyo gaaladii kuwa hore iyo kuwa dambaba ay u dhaqmaan? Suuraddan waa suurad runtii ahmiyad weyn leh oo aad iyo aad u culus, fadaa'il iyo fadli fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah Ilahay inuu ka dhigay subxana wa tacala rukni min arkaani salaad. Salaad kastoo tukanayso, amba faral ha ahaato, amba sunno ha ahaato, ama xataa salaatu janaasa ha ahaato, faatixadu mar walba ku jirtaa, waa rukni ka mid ah arkaanteeda. Salaad ansixi mayso aan suuratulfaatixa wadan. Waxaa Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala suuraddii Qur-aanka ugu fadliga badnayd ayaa laga dhigay. Acdama suurata fi lqur'aan buu nabigu ku sheegay sala Allahu alay wasalam, tii ugu weyneyd Qur-aanka ayaa Ilahay ku sheegay. Waxay kulmisay oo suuradda aynu ka dhex arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in loo dhowaado oo wasaa'il ama tawasul, mahadnaqa Ilaahay iyo Ilaahay ammaantiisa iyo Ilaahay weyneyntiisa Ilaahay loogu tawasulo, loogu dhowaado, iyo addoonnimada Ilaahay oo la qirayo subxaana wa tacaala. Dabeedna su-aashii Ilaahay subxana wa tacala aynu saa ku weydiisano, oo macnaha waxayna baraysaa Ilahay markaad wax weydiisanayso horta inaad Ilaahay subxana wa taala weyneyntiisa iyo ammaantiisa ku horeyso. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin alraxmaan Alraxiim maliki yowm idin, waa ammaan Ilahay subxana wa tacala, waa muqadama, waa hordhac weeye. Waxaad ka hordhacaysaa inaad Ilahay wax weydiisato, waxaa ka horeysa Ilahay inaad weyneyso subxana wa tacala oo Ilahay aad garato. Taasayna baraysaa, waa hidaayad iyo hanuun bay sidaa. Tawxiidka Ilahay subxana wa tacala ayay suuraddani ku saabsan tahay. Marka suuraddan suurat alfaatixa qiimo weyn bay leedahay. Walidalik intaasoo maarata arrimood baynu ka arkaynaa in laynooga dhigay joogto, laynooga dhigay oo mar walba aynu muxuu ahaa inaynu akrino laynagu waajibiyey. Qofkuna markuu faatixada akriyayo waa inuu ogaadaa inuu Ilaahay subxana wa taala hortaagan yahay oo Ilaahay subxana wa tacaala su-aalihiisa ka jawaabayo amba ereyadiisa Ilahay u jawaabayo. Mar haddaad Ilaahay hortaagan tahay oo Ilaahay subxana wa tacala ereyga aad tirahdo markaaga jawaabayo, waa inaad markaa qalbi xaadir ah oo khushuuc leh oo Ilaahay subxana ka haybadaysanaya inaad ku akhridaa baa la doonaya. Maaha sidaynu isaga badan nahay, inagoo iska mashquulsan, inagoo maarata yani wax kale ka fikirayna inaynu akhrino oo aynu markaasi yani gooraynu dhamaynay aynu garan weyno, gooraad bilowday iyo gooraad dhamaysa garan maysid. Marka qaar baad isweydiinaysaa, tolo faatixadii ma akhrida gebigeedii baa soo ilowday. Waxa wey waa lahwiga iyo laqwiga inagu jira. Qofka isagoo maarata yani wuxuu soo gelayaa mashquulsan, dabeedna wuu iskaga xidhanaya salaadii, carabkaa ka bartay wuu iska akhriyaya, gooruu dhameeyey ma yaqaano, wax lagu jawaabaya ma yaqaano. Arrintaasi Ilahay subxana wataala taasi ma jecla. Waxaa Ilaahay leeyahay: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay kuwa mu'miniinta ah ee Ilaahay subxana wataala salaadiisa markay ku jiraan khushuucsan, ee markaa yani qalbigooda soo jeedo. Saas maarata ayaynu suuraddaasi ku baranay. Waa suuraddii Qur-aanka ugu weyneyd. Inagu runtii carabkeenaa bartay, oo khaasatan waxaa kaloo intaa ku dari lahaa, qof kasta oo muslima waxaa ku waajiba Suuradda akhriskeeda inuu saxo. Dad fara badan baa jira oo maarata yani dad waayeela isaga badan oo aan faatixada akhriskeeda aan saxaynin baa jira, oo si qaldan u akhriyaya. Taasi cudurdaar qofka kuma laha. Markuu ku cusub iyo diinta haa baranayo waa lagu cudurdaaraya, laakiin qof muslim ah oo maarata weligii muslim ahaayo, aabihii muslim yahay oo intaas salaad tukanayay, inuu yidhaha faatixada ma aqaano ama akhriyi kari maayo, waa gaboodfal wey. Wakti muu siinin macnaheedu. Waa inuu wakti siiyaa, waa inuu erey erey u bartaa, waa inuu akhriskeeda bartaa, waa inuu laxanka ka saaraa. Haddii kale salaadu ka ansixi mayso. Marka taasina waa baraarujin weeye. Qof kasta oo muslima, amba ha yaraado amba ha weynaado, waa inuu wakti siiyo suu faatixadaasi si wanaagsan ugu akhriyi lahaa, ilaa Ilahay wuu isla hortaagaya subxana wa tacala mar walba oo maarata cibaadaysanayo. Taasna waa iga baraarujin weeye. Insha Allahu xalqadana halkaasaynu maanta ku daysanaynaa. Suurado kale oo qur-aanka ka mid ah ayaanu insha Allahu kaloo mid soo qaadan doonaa inaynu sheegno waxay ka kooban tahay iyo waxay ka hadlayso iyo marka ujeedada maarata qasdigeedu yahay. Wallahu aclam.